Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa dhowaan waxa uu sheegay in ay jiraan dad si sharci darro ah ugu xiran xabsiga dhexe ee Xamar oo ah goobta aan hadda aan ku suganahay, weliba si rumaan ah.
Waxaa ku jiro nin 10 sano xiran, 10kaas sanana rumaan ah. Waay cadaaladdu intay taalla?
Iyadoo arrintaasi laga duulayo, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa waxa uu maanta booqasho ku yimid halkan oo ah xabsiga dhexe ee Xamar, oo la sheegay inay ku xiran yihiin dad sifo sharci darraa u xiran, weliba xiran in ka badan 10 sano, sida uu horey u sheegay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Socdaalka halkan uu ku yimid wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa ku wehelinayey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, xeer guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidanka goobta aan ku suganahay oo ah xabsiga dhexe ee Xamar iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Kulan iyo xogwaraysi dheer kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud, waxuuna ka warbixiyey socdaalka maanta uu ku yimid halkan oo ah xabsiga dhexe Xamar. Waxa uu sheegay in hadalkii dhowaan ka soo yeeray taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ay tahay mid uu ku kicinayay bulshada iyo madaxda dowladda, isla markaana ay ka ahayd khayladaan, balse aysan jirin in ay dad tobanaan sana xabsigan ku xiran.
Dhaweyto waxa uu sheegay 10 sano oo rumaan dadaa ku xidhan. Taliyuhu intaas markuu sheegay, maanta la isku yimid, waxaa horta noo caddaatay 10 sano ma jirto, 10 sano oo rumaana ma jirto. Waxaase jira oo uu taliyuhu sheegay qofkii meeshaas ku xidhan ee muddada dhaafa, maalin hadduu dhaafo, inuu asaga 10 sano uga dhigan taha. Intaasuu sheegay. Marka intiini dhaaftay, muddada dhaaftayna, maxkamadaha iyo garsoorka guud ahaan waxaad heli doontaa cadaalad. Intiina garsugayaasha ah na waxaad heli doontaan cadaalad. Muddada laga hadlaana 10 sanana ma ahan, umana dhowaan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, umana dhowaan. Maanta waxa aan kor joogno oon dukumentigeeda aan hayno. Haddana insha Allahu tacaala waxaan u xil saarannahay in sida ugu dhaqsaha badan leh qof walba maxkamad la horgeeyo, lagana jawaabo oo xugum deg deg ah oo uu helo ama cadaalad deg dega inuu helo. Halkaas ayaan daba taagannahay. Maanta keliya maahan, maanta waa nimid, waan soo laabanaynaa, mar labaadna waan ku soo laabanaynaa. Faylka aanan haysanno waan ku soo laabanaynaa, waan hubinaynaa intii fushay iyo inta aanan fulin. Annaguna waan isku laabanaynaa, wasaaradda cadaaladda, garsoorka, maxkamadda iyo mataqaanaa xeer ilaalinta. Taliyuhuna waa mahadsan yahay. Waxaan u qaadanaynaa inay qayladhaan ahayd, qayladhaanay ahayd. 10 sana haddaysan ahayn, hal maalin ay noqoto wax weyn waaye. Marka intaasaan ku nimid.
Baraha bulshada waxaa si aad u qabsatay isbuucan hadal dhowaan ka soo yeeray taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kaasi oo ku aadan in cadaalad darrada dalkan ka jirta ay qayb ka tahay in xabsiyada kala duwan ee Xamar ay ku xiran yihiin dad sifo sharci darra ugu xidhan, weliba si rumaan ah. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, halka aan ku suganahay xabsiga Xamar, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.